Malaha waa in aynaan mar dambe sugin. Muddo dheer ayaan sugaynay, welina Maareeye Wang ma uusan soo bixin. Ninkeedii ayaa ku jawaabay, "Maya, waa in aynu sugnaa ilaa uu Maareeye Wang yimaado." Markaas ayay si kedis ah u arkeen nin yimid, madax wareer qabay, kuna dhacay dhulka. Markay taas arkeen, ninkii iyo naagtii way argagaxeen. Naagtii ayaa u dhaqaaqday si ay u caawiso, balse ninkeedii ayaa ku yidhi, "Ha caawin." Naagtii waxay tidhi, "Gacaliye, tani waa naf biniaadan. Ma istaagi karno annagoo daawanayna qof dhimanaya." Way foorarsatay iyadoo leh, "Walaal, kac." Dhanka kale, ninkii ayaa eegay boorsada ninka, si degdeg ahna ayuu u qaaday lacagtii ku jirtay. Naagtii iyadoo si tartiib ah u caawinaysa ninka inay istaagaan ayay tidhi, "Walaal, kac. Sidee tahay? Aan ku caawiyo." Si taxadar leh. Ninkii ayaa yidhi, "Maxaa igu dhacay?" Naagtii ayaa ku jawaabtay, "Waxaad si lama filaan ah u suuxday." Ninkii wuxuu yidhi, "Malaha waa xanuun hore oo igu soo noqday, sonkor hoos u dhac." Naagtii waxay tidhi, "Markaad safar ku jirto waa inaad caafimaadkaaga si gaar ah u ilaalisaa. Tanna waa boorsadaadii." Ninkii ayaa yidhi, "Labadiinaba waxaad tihiin dad naxariis badan oo i badbaadiyey. Aad baad u mahadsan tihiin." Naagtii ayaa ku jawaabtay, "Waxba ma aha, waa gargaar yar oo keliya." Ninkii ayaa yidhi, "Halkan lacag yar ayaan idin siinayaa si aan idinku mahadceliyo. Fadlan qaata." Ninkeedii ayaa damcay inuu qaato, balse naagtii ayaa gacanta ka celisay iyadoo leh, "Maya walaal, ma qaadan karno lacagtan. Adigu hayso. Ma fududa in lacag la helo waayahan." Ninkii ayaa yidhi, "Runtii waxaad tihiin dad aad u wanaagsan. Aad baad u mahadsan tihiin." Naagtii waxay tidhi, "Waxba ma aha. Iska war hay naftaada. Ma fiican tahay? Ma u baahan tahay in isbitaalka lagu geeyo?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "Maya, kor ayaan u kici doonaa oo wax yar ayaan cuni doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin." Naagtii waxay tidhi, "Si tartiib ah u soco." Ninkii wuu baxay. Ninkeedii ayaa markaas yidhi, "Naa doqon baa tahay. Waad qaadan lahayd lacagta uu ninkana siin rabay." Naagtii ayaa ku jawaabtay, "Gacaliye, waa in aan ku tiirsanaanaa shaqadeena." Ninkii ayaa soo bixiyey lacag, wuxuuna yidhi, "Lacagtan degdeg u celi una dir hooyaday si loogu bixiyo kharashka iskuulka carruurta." Naagtii ayaa weydiisay, "Xaggee baad lacagtan ka keentay? Miyaad ka xaday ninkaas?" Ninkii ayaa yidhi, "Haa, waan xaday." Naagtii waxay tidhi, "Gacaliye, sidee baad sidaas u samayn kartaa? Carruurteenna waxaan baray tan iyo yaraantoodii in sharafta aanan xitaa ku iibin karin lacag yar. Waa anshax shiineed oo soo jireen ah. Ma qaadan karno wax aan annaga naloo lahayn." Ninkii ayaa yidhi, "Doorasho kale ma aanan haysan. Waa fulaynimo iga timid." Wuxuu bilaabay inuu isdharbaaxo isagoo leh, "Waan ka xumahay. Sannado badan ayaad i guursanayd, haddana weli waxaad ka walwalsan tahay cunto iyo nolol maalmeed." Naagtii ayaa tidhi, "Ha sidaas dhihin. Anigu waan fududahay, kuma eedaynayo, balse lacagtan waa in la celiyaa. Anigaa hadda tagaya." Way baxday. Waxay daba orday ninkii iyadoo leh, "Walaal, hal daqiiqo sug." Ninkii ayaa yidhi, "Maxaa jira?" Naagtii ayaa tidhi, "Ma lacag baad tuurtay?" Ninkii ayaa yidhi, "Ma lacagtan ayaad ka wadaa?" Wuxuu eegay boorsadiisa kadibna yidhi, "Annagu uma baahnin, adigu hayso." Naagtii ayaa tidhi, "Maya, ma aqbali karno. Fadlan adigu hayso, waxaa laga yaabaa inaad si degdeg ah ugu baahato." Ninkii ayaa yidhi, "Runtii waxaad tihiin dad naxariis iyo damqasho leh. Laakiin waa qabow. Maxaad halkan ugu fadhidaan adigoon guriga aadin?" Naagtii ayaa ku jawaabtay, "Aniga iyo ninkayga waxaan ka nimid tuuladeena annagoo u imid shaqo. Laakiin shirkadda mushaharkeena 3 bilood ma bixin. Waxaan rabnaa inaan gurigeenna ku noqono, balse lacag safar ma hayno." Ninkii ayaa yidhi, "Tani waa dulmi. Sidee mushahar loo celin karaa?" Kadibna wuxuu yidhi, "Maadaama aad i caawiseen, aniguna waa inaan idin caawiyaa. Ma ii sheegi kartaa shirkadda ay tahay?" Naagtii ayaa tidhi.
Naagtii ayaa tidhi, "Waa Sunshine Group, dhismaha lambarkiisu yahay 58." Ninkii ayaa yidhi, "Sunshine Group? Taasi waa shirkaddayda. Anigaa leh." Naagtii ayaa tidhi, "Adigaa iska leh?" Wuxuu yidhi, "Haa, anigaa leh." Naagtii waxay tidhi, "Fadlan mushaharkayagana sii." Ninkii ayaa yidhi, "Ha walwalin. Yaa idiin diiday mushaharka?" Naagtii ayaa tidhi, "Maareeye Wang." Ninkii ayaa yidhi, "Ha walwalin, xafiiska ila soo raaca." Way wada tageen xafiiska. Wuxuu wacay maareeyihii isagoo leh, "Maareeye Wang, isla markiiba xafiiskayga imaaw." Markuu yimid ayuu ku yidhi, "Laga bilaabo maanta shaqada waa lagaa eriyey." Fadlan follow na soo dheh oo subscribe noo saar.